Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteeda YouTube oo walaalkiin Abuukar Cawaale iyo sheekooyinkii. Ya sheekada caawa idiin hayo waxaa weeye oday inta dadaalay jab ku dhacay. Hadda ka horba waxaa jiri jiray oday qurba joog oo xariif oo maaragtay qurbahaas u joogay, oo xaasaska Soomaalidana waa iska taqaanaa, hilib iyo bariis iyo huuris iyo baasta sida loogu waday ba calool ba waxay ugu baxday gar camal halkaas iyadoo caloosha maraysa. Wuxuu is yidhi, sidana si maaha, alla ilaaha meesha ka kac. Haddaba kaasaa rag waa ujeedaaye, samarkiina waa soo galay. Odagii adigu waa dadaalay oo waa xurtooday. Ayaamihii hore ogay buruq bahay halkaas ay xanuunay. Ayaamihii hore si u rafanayay, ayaantii dambe xoogaa wuu roonaaday, meel fiican asaga u maraysa oo maalin walba mashiinada inta fuula, hanag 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 siduu uga hayay. Ilaa waa iska nin Soomaaliya, laakiin dadaal kuma yarayn. Adigu suu meel fiican odagiioo maraya bu ayaantii dambe wuxuu furtay YouTube. Sheeko wuxuu bilaabay la yidhahdo sheekadii qarniga. Saa daawayaasha aada u xiiseeyey se waxay ku hasheen, adeerow tii labaad meeday, adeerow tii qaybta saddexaad soo geli, ajajaja. 7 maalmood oo isku xigta baan gym loo dhaqaaqin. Markaasa halkaas ilan baashu waa shaqa moogta, suudka iska soo bedel, tayga xoogaa iska soo hagaaji, ilan qoladii baa ku sugaysa moogta. Hay war ciyaalkayga qabta, war nololkayga damiya, war waa wareey, babababa, diyaar garow dheer. Gymkii male, xoogaagii uu dadaalkii u waday male. Marka hadda odayga wuxuu is yiri, war sidaana si maahan, qolooyinkan ayagu YouTube maaragtay, ninkii dheeraa oo bidaarta lahaa aawe, caqli kale ma jira miya? War bal ii kaadiye. Marka nimanka iska celi buu yidhi, maalin walba ma masruufi kartide, wiigii laba mar uga dhig, maalmaha kale naftaada geli, gymkaaga aad, ilaan shaqadii iyo intaas waxaa kuusii dheer iyo faamilkii iyo mogtahay. Marka odagii waa kan xoogaa maanta sheekaad iga sugaysa, laakiin sheekadaan haya odayaasha waxaan leeyahay ka kaca meesha. Hadda odaygu gymkii ku noqday, xoogaa calooshii dagaalkii ku jira, xaaladda meel fiican bay maray. Marka haddaad raadinayseen ninkii dheeraa oo caatada ahaa oo goobada lahaa, haddaad raadinayseen aba wax badan waa sugaysiin. Wiigii hal mar baan soo gelayaa insha Allah. On a serious note, marka kaftan bay intaas ahayd. Insha Allah barnaamijku waa soo noqonaya, sheekadaasna waa idin dhamaystiraya, sheekooyin kaloo badanna waa idin haya. Odayaasha i daawanaya waxaan leeyahay, hadda ka kaca meesha. Ya odayaashan Soomaalida socod ku xuurtoonaya, war ka kaca meesha. Gabdhuhuna six pack waa jecel yihiin. Aad baa idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Channelkana noo ballaariya, khayr badan baa idiin rajeynaya. Sheekadii waxaan dhammaynaynaa insha Allah wiigan soo socdaan dhammaynaynaa sheekadii qarniga, ninkii dheeraa oo xasuusateen oo bidaarta lahaa ya oo caatada ahaa, waa soo qabanaynaa ninkaas. Haddaa aragtay xataa adiga, xataa haddaad daawanaysid, haddaa aragtay nin dheer oo caataa oo bidaar leh, fiirino bal inuu asaga yahay geesahaaga, look around. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Mar kalan waxaan isleeyahay muuqaalka markaan soo geliyo waa soo ordaysa, waxaa isleedihin sheekadii waaye, laakiin xoogaa isugano waa soo socdaa insha Allah. Waa idiin dhamaystiraya sheekadaas, sheekooyin kaloo badanna waa idiin hayaa. Qaybta laftigeeduna waxay ka mid tahay dhiirigelinta odayaasha qararaacda six pack campaign ka kaca meeshaan leeyahay. Salaamu calaykum.